Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Qodobadu idiin hayana waxaa ugu waaweyn. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo weliba guddiga joogtada ah ee baarlamanka oo kulan la qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Norway oo gaaray magaalada Muqdisho. Waxgaradka, siyaasiyiinta, ganacsatada, culamaa udiinka ku nool magaalada Boosaaso oo baaq nabadeed u diray maamulada Puntland iyo Galmudug. Xubno ka tirsan garabka isbahaysiga dimuqraadiyadoonka ee xisbiga Kulmiye oo maanta si ballaaran lagu soo dhoweeyey magaalada Burco. Ciidamada booliiska degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan haweeney seegeeda ku dishay xaafad ka tirsan magaalada Beledweyne. Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Buuhoodle oo booqday qoys ku dhibaataysan magaalada Buuhoodle. Macadka xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta oo maanta arday kor u dhaafaysa 150 arday abaalmarino guddoonsiiyey. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn uu xilligan uu idiin hayo telefishinka caalamiga SBC. Goordhow waxaan gudageli doonaa wararkaasi weliba warar kale, hase ahaatee qadar adeega ganacsiga. Allah u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameeyey safiirka hore ee Soomaaliya u fadhiya dalka Masar oo dhowaan ku geeriyooday dalka Masar. Aaskiisa waxaa ka qayb galay eheladiisa iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa Muqdisho nooga soo diray Cabdiraxmaan Ibraahim Balaag.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka lagu aasay marxuum Cabdulaahi Xasan Maxamuud, safiirkii Soomaaliya dalka Masar u fadhiyey oo dhowaan ku geeriyooday dalkaasi. Waxaana ka qayb galay aaska marxuumka wasiir u dowlaha arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo fuud ka socotay maamul goboleedka Jubbaland. Ugu horeynta, Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa u tacsiiyey dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumka.
Halkan u joognaa aaska Allah u naxariistee marxuum safiirkeennii Qaahira, isla mar ahaantaana Jaamacadda Carabta inoo fadhiyey, marxuum Cabdulaahi Xasan, safiirkeennii, Allah u naxariisto. Si heer qarana ayaa loogu aasay maanta xabaalaha isbitaal Madiina. Janaasadiisiina lagu tukaday madaxtooyada, haddana lagu tukaday mar labaad cisbitalka meeshii lagu aasayey ee xabaashu ka qodnayd. Waa u tacsiyeynaynaa dhammaan qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan xaaskii iyo carruurtii iyo qaraabadii ayaan tacsi gaara u diraynaa haddii aan la yidhaahdo.
Sidoo kale waxaa isla tacsi u diray marxuum Cabdulaahi Xasan Maxamed, safiirkii dalka Soomaaliya u fadhiyay Masar, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale, isagoona xusay in uu ka mid ahaa ardaydii safiirka Allah u naxariistay uu ku barbaariyey magaalada Qaahira ee dalka Masar.
Ambaasatoorka anugu si gaara ayaan saaxiib u ahayn, ardadii uu ku soo barbaariyey magaalada Qaahira ayaan ahay 98-dii ilaa 2015-kii halkaas ayaan wada joognay. Niman taariikhdiisa aan aqaano ayuu ahaa, nin aad u khayr badan ayuu ahaa oo sheeko badan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay jannadii Fardows Ilaahay uu geeyo, kitaabkiisana Ilaahay maaragtay uu midigta ka siiyo. Waxa halkan jooga intooda badan waa ardadiis iyo asxaabtiis. Runtii anagoo ka turjumaayo ka mas-uuliyad ahaan, ka duqmagaalo ahaan, runtii si gaar ah ayay mas-uuliyaddaas ii taabanaysaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Inna lilah wa inna ilaahi raajicuun. Naf kasta oo Ilaahay uu abuurtay waa la oofsanayaa. Waxaa maanta halkan aan ku aasaynaa, Ilaahay u naxariistee, Safiirkeennii, odageennii qaaliga ahaa, Cabdulaahi Xasan, ood og tihiin inuu ka ahaa safiir Qaahira, isla markaana uu u fadhiyey ururka Jaamacadda Carabta. Ilaahay u naxariistay, wuxuu ahaa muwaadin Soomaali ah oo ka baxay qaranka Soomaaliyeed. Taariikhdiisuna intaa laguma soo koobi karo. Marka Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Intii ehelahayd iyo intii asxaabahayd iyo qaranka Soomaaliyeedna Ilaahay samir ha ka siiyo.
Allah u naxariistee, marxuum Cabdulaahi Xasan Maxamuud ayaa ahaa safiirkii Soomaaliya dalka Masar u fadhiyey, isagoona dhowaan ku geeriyooday gudaha dalka Masar, ayaa maanta aas qaran lagu sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Gaar ahaan waxaa lagu aasay marxuumka qabuuro ku yaala gudaha Cisbitaal Madiino. Cabdiraxmaan Ibraahim Cali, Cabdiraxmaan Balaag, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa maantay waxaa si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, isagoo sidoo kalena inta uu joogay magaalada Qardho kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha ciidamada iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo weliba kan degmada. Daa'uud Maxamed Xasan, Daa'uud Giirow, ayaa warbixinta warkan Qardho nooga soo diray.
Socdaalka madaxweyne ku-xigeenka uu ku soo gaaray magaalada Qardho ay ku weheliyeen taliyaha ciidamada booliska Puntland iyo mas-uuliyiinta hay-adda UNDP ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ee ujeedkiisu ahaa xarag jarka dhismaha cusub ee lagu kordhiyey saldhigga booliska magaalada Qardho. Madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta ku welisay safarka ayaa salaan sharaf ka qaatay qaar ka mid ah ciidamada booliska Puntland. Salaan sharafta kadib, madaxweyne ku-xigeenka iyo uqaabilsanaha UNDP arrimaha Soomaaliya, George Kanawe, waxay si wada jira xarigga uga jareen dhismaha cusub ee saldhigga magaalada Qardho oo ay hirgelisay hay-adda UNDP. Indhiindhayn qaybaha dhismaha uu ka kooban yahay kadib, mas-uuliyiinta waxay la hadleen saxaafadda. Duqa degmada Qardho, Cabdi Siciid Dheere, ayaana ugu horreyn wafdiga ku soo dhowey magaalada.
Marka xilligaas la dhisayey populationka magaalada Qardho waa garan kartaa intuu ahaa, maantana intuu yahay waa garan kartaan. Ilaa 450 maaraya population of the around in this here. Marka aad baan ugu faraxsannahay in maanta gacanta nool ka jaro xabsi stationkan. Aad baan ugu faraxsannahay, waan idin soo dhaweynaynaa. Waxaan idinku rajo weynahay, maadaama saldhigan uu yahay magaalada Qardho oo keliya, magaaladan ay fiday, in iyagana naloo sii fidiyo saldhigyo kale, aanu helno ilaa afar saldhig oo kale.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar, Cabdiqaadir Saciid Carshe Dhaqaaje, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Camey iyo George Kanawe ayaa dhankooda sheegay in la tayo aqoonta iyo adeegga ciidamada booliska si loo helo dowladnimo dhammaystiran.
Sidoo kale ciidamada booliiska, anagoo kaga faa'iidaysanaya taliyihii booliiska oo nala jooga, madaxweynihii ku-xigeenka oo nala jooga iyo madaxa UNDP oo nala jooga, waxay u baahan yihiin in xirfadooda aqooneed kor loo qaado, siiba xagga judiciaryga, maxkamadaha iyo booliiska, xagga sharciga iyo xagga aqoonta in laga dhiso. Mar kasta haddii guri la dhiso laakiin aan aqoontii iyo tayadii aan lahayn, waxba gurigu qaban maayo. Lakiin waxaa la rabaa rule of law, sharcigu inuu shaqeeyo.
Waxaana hubaala sidii isaguba u yidhi, muxuu ahaa, amni dowladnimo ka horeeya ma ay jirto, cadaalad dowladnimo ka horeysaana ma jirto. Haddaan labadaa la helin, wax hagaagayaa ma ay jiraan. Sidii guddoomiyaha gobolku uu codsanayey, meel kastaba kolley dhibtani waa taagan tahay, waana loo baahan yahay in loo qabto seminaaro fara badan si loo soo qaado tayada saraakiisha ama garsoorka sare loo soo qaado. Taasna kolley wixii ay UNDP nagala qaban kartana waa qabanaynaa, wixii kalena waxay la tahay dee dowladda Puntland mar walba waa ka go'an tahay inay tayeyso dadka amniga qaabilsan iyo garsoorka labadaa. Runtii dowladnimo ka horeysa iyo amni ka horeeya iyo deganaansho midna inaanay jirin waad ogtihiin. Waxaa farxad noo ah inaanu maanta ka soo qayb galo furitaanka police stationkan cusub oo dee taariikhiba ah, oo aniga la ii sheegay Talyaanigii iyo Ingiriiskii labaduba inuu police stationkani shaqaynayey. Marka runtii waa guul weeye, waana maalin taariikhiya inaan goobjoog ka ahaado oo maanta ka dhex hadlayo police station ilaa iyo inta muddada intaa leeg shaqaynaysa.
Supported the courts to roll out a new court management system. We've supported the Puntland Legal Aid Center in having an office here to increase legal aid to the population. And today we have the pleasure of inaugurating this police station as a model police station, which is intended to improve the openness and collaboration of the police with the community here in Gardo.
Maamulaha Casmo Construction Company, Cabdulaahi Maxamed Caato, oo ah kambaniga dhisaya dhismaha, ayaa sheegay in dhismahan uu socday muddo 6 bilood ah, maantana reer Qardho ay aada ugu faraxsan yihiin sida quruxda badan ee loo dhisay saldhigga magaalada Qardho.
Shirkadda dhistay oo dhismahan konturaadda ka qaadatay UNDP waxaa la yidhaahdaa Casmo Construction Company. Muddo waxaan ugu qaadatay 6 bilood ah inaanu dhismahan ku dhammaystiro. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa dowladda Puntland iyo gobolka, degmada, taliyaha booliska iyo taliyaha saldhigga oo si fiican noogala qayb qaatay dhismihii iyo hirgelinteedii. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Haddee waad aragtaan, bulshada reer Qardhood dhammaan waxay idinku mahad celinaysaa dhismahan quruxda leh iyo siday ugu fududaatay in dembiilayaasha loo helo hoy.
Munaasabadda furitaanka dhismaha cusub ee lagu kordhiyey saldhigga magaalada Qardho, wafdiga waxay kulamo la qaateen odayaasha iyo waxgaradka gobolka Karkaar. Sidoo kale wafdiga ayaa kormeer ku tagay xabsiga weyn ee magaalada Qardho iyo goobo kale. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, iyo weliba guddiga joogtada ah ee mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulan la qaateen ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Norway oo maanta gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Roodo Cabdi Xasan ayaa warkan Muqdisho nooga soo dirtay.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaare iyo guddiga joogtada ah ee baarlamaanka ayaa maanta soo dhaweeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Norway, kaasoo booqasho howleed ku yimid dalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa sharaxaad dheer ka bixiyey ujeedkiisa ra-iisul wasaaraha hore ee dalka Norway, isagoona carabka ku dhuftay inuu kaalin mugla ka qaadan doono doorashooyinka 2016-ka nagu soo foolka leh.
And we know that you are also working on an election law and a new election system, which hopefully will be taken into use in an election in 2020. And if there's anything we can do, we are to the disposal, pending on funding.
Waxaana maqlayaa inaad ka shaqaynaysaan sharciga la xiriira arrimaha doorashooyinka oo kaasoo waxtar u noqon doona dalka 2020-ka. Waxaana diyaar unahay haddaa kaalmo nooga baahataan inaan idinka kaalmayno.
And we are from the Oslo Center now working on further funding for our projects here in Somalia.
Waxaa sidoo kale aan Oslo Center hadda aan ugu jirnaa inaan lacag aruurin ku sameyno mashaariicdeena kale ee la xiriira shaqadeena.
But I'm glad to meet so many people from working in the parliament and parliamentarians here, because you are an important part of a future Somalia and future democratic Somalia.
Waan ku faraxsanahay inaan la shaqeeyo dad noociina ah. Waxaan rajeynayaa sababtoo ah waxaa muhiim u tihiin arrimaha la xiriira dimuqraadiyadda dalka iyo mustaqbalka Soomaaliya.
Dhanka kale waxaa mahadnaq u jeediyey qaar ka mid ah xubnaha guddiga joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo soo dhaweeyey wada shaqaynta labada dal.
Waxaan rajaynaynaa in aanan meel dhex nooga harin dadaalka inay sii wadaan, baarlamaankana sida gaarka ay u tixgeliyaan guddiga joogtada hadda ka hor inay qaadeen oo ay waddankoodii geeyeen oo ay kaga soo faa'iidaysteen wax badan. Wax weyn baan arrintaasi runtii dareenkeenna aan ooga haynaa wanaaggaas, insha Allah, maadaama baarlamaanka uu yahay hay-adda iyada koontaroosha xukuumadda howlaha faraha badan ee horyaallana.
Waxaan hortaada ka qirayaa Norway laga soo bilaabo 2005-tii baan anigu xiriir wada shaqayn lahaa. Markaas xildhibaanna waa ahaa, xukuumaddana ka mid baan ahaa. Markaasaa taladii ugu horreysaanu soo jeedinay waxay ahayd dowlad inay toos ula shaqayso baanu qabnaa. Dowladdii, xukuumaddii ugu horreysay, dowladdii ugu horreysay oo jawaab ka bixisay yes Norway bay ahayd. Laba, dowladdii ugu horreysay oo nala asaastay public finance subjectigaas inaanu dhisno Norway bay ahayd.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaare oo dhankiisa hambalyo u diray ra-iisul wasaarihii hore dalka Norway, isagoona u ballan qaaday inay xoojin doonaan wada shaqaynta labada dal. Roodo Cabdi Xasan, SBC TV, Muqdisho.
Shirka golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo khamiis kasta ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maantay wasiirada Soomaaliya waxay uga hadleen qodobo dhowr ah. Cabdirasaaq Cabduqaadir ayaa warbixinta warkan Muqdisho nooga soo diray.
Shirka golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta shir guddoominayey ra-iisul wasaare ku-xigeen Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin Xiisada dagaal ee ka aloosan magaalada Gaalkacyo iyo fatahaado laga cabsi qabay inay sameeyaan webiyada Jubba iyo Shabeelle, iyadoona uu golahu tacsi u diray eheladii, qaraabadii iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistay danjirihii Soomaaliya oo fadhiyey dalka Masar, marxuum Cabdilaahi Xasan Maxamuud, oo maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada tan Muqdisho. Afhayeenka xukuumadda Cabdisalaam Caato ayaa warbaahinta warbixin ka siiyey shirkii golaha wasiirada ee maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkii toddobaadlaha ee golaha wasiirada oo uu maanta shir gudoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka mudane Maxamed Cumar Carte waxaa looga hadlay, waxaa warbixinta amniga laga dhageystay wasiirka amniga qaranka, wuxuuna ka warbixiyey xaaladda amniga dalka uu ku sugan yahay hadda iyo weliba iska horimaad dhuleedka ka dhacay magaaladaas Gaalkacyo. Warbixintaas kadib goluhu wuxuu ugu baaqay dhammaan dhinacyada isku hortaagan inay muujiyaan walaaltinimo, ayna ku dhammaystaan wixii ay qabaan ama isku qabaan miiska wadahadalka ama geed hoostiis, sidii dhaqankeennuba u ahaa. Dhanka kale, waxaa warbixinta fatahaadda El Nino laga dhageystay wasiirka caafimaadka. Waxaan rabaa inaan halkan idinka sheego, nasiib wanaag waxaa ah in roobabkii laga baqayay inay dhacaan aysan di'in, laakiin loo baahan yahay in laga feejignaado, maadaama roobab badan laga odorosiyo inay ka da'aan buuraleyda Itoobiya, taas oo sababi karta inay webiyadeenu ay fatahaan. Xukuumadduna si gaar ah ayay uga warqabtaa uguna helan tahay sidii loo badbaadin lahaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee degan deegaanadaas. Ugu dambeyn, golahu waxa uu tacsi u diray dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistee, danjire Cabdulaahi Xasan Maxamuud oo wax badan badan usoo shaqeeyey dalkeenna. Ilaahay jannadii firdowsiyada ka waraabiyo. Waa inu u duceeyeen ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurtii uu ka tegeyna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo ay yidhaahdeen geeridii naxdinta leeda ku timid danjire Cabdulaahi Xasan Maxamuud. Assalaamu calaykum.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.
Siyaasiyiin, waxgarad, culamaa udiin iyo weliba ganacsatada ku nool gobolka Bari ayaa maanta waxa ay baaq nabadeed u direen maamulada Puntland iyo weliba Galmudug. Warbixinta warkan waxaa magaalada Boosaaso nooga diyaariyey Xamse Cabdirashiid Jaamac Cadaani.
Kulankan ay isugu yimaadeen maamulka rugda ganacsiga Puntland, culimaa udiin, salaadiin iyo waxgarad ayaa waxaa baaq loogu diray Puntland iyo Galmudug inay joojiyaan colaadda ka cusboonaatay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Mas-uuliyiinta, waxgaradka iyo culimada ayaa cod dheer ku sheegay in dagaalada Gaalkacyo ay dhibaato ku noqon karaan ganacsiga iyo dhiigga qubanaya inuu keeni karo kala fogaansho labada dhinac. Kulankani oo laga soo saaray waarmurtiyeed ku aadan dagaalada Gaalkacyo ayaa waxaa labada dhinac loogu baaqay inay colaadda joojiyaan, wax kastana ku dhammeeyaan wadahadal. Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin oo ku hadlayay magaca isimada Puntland ayaa waarmurtiyeedka saxaafadda u akhriyey, waxaana uu labada maamul ugu baaqay inay colaadda joojiyaan, wax kastana wadahadal ku dhammeeyaan.
Shir ka dhacay magaalada Boosaaso taariikhdu markii ahayd 26-ka bishan 2015-ka, waxaa looga hadlay colaadda kasoo cusboonaatay magaalada Gaalkacyo, waxaana laga soo saaray go'aamada hoos ku qoran. Kow, in si deg deg ah colaadda loo joojiyo, in la joojiyo waxa brobagandada iyo waxyaabaha raadiyaasha la isaga maaragtay labada maamul isaga gudbinayaan, in wixii jira lagu dhammeeyo wada hadal iyadoo la tixgelinayo danta labada dal, labada dhinac ee walaalaha ah, labada degmo, labada shacab ee walaalaha ah, iyadoo la tixgelinayo in wada hadal nabad lagu dhameeyo. Waxaa lagu kaloo loogu baaqayaa mas-uuliyiinta ummadda Soomaalida heer qaran, dowladda federaalka, inay dowrkooda ka qaataan sidii loo gaari lahaa xal nabadeed oo waara. Intaas ayay arrimihii looga hadlay. Isimadu iyo waxgaradka kaleeto aad bay uga xun yihiin waxaa dhacay, waxayna leeyihiin Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, intii dhaawactana maarata Ilaahay ha shafeeyo, intii kaleeto Ilaahay ha nabadgeliyo.
Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji oo ku hadlayay magaca culimmada Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay labada dhinac ee colaaddu ka dhexayso inay joojiyaan, waxaana uu xusay in dhiig walba oo qubanaya uusan faa'iido u lahayn shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo.
Sida aad ku maqlayseen bayaanka ka soo baxay halkan, Runtii waa bayaan sharci ah, waana arrin ay tahay ummadda Soomaaliyeed inay ku baraarugto. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: wasulxu khayr. Dadku inay heshiiyaan, is ogolaadaan, iswalaalaystaan, yacni waa wax diina, waa wax wanaagsan, waa wax sharaf ah. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, saasuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed nabigeena sala Allah alay wasalam dadka muslimiinta oo mu'miniinta wuxuu ku sheegay hal jir inay yihiin: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa tacaatufihim wa taraaxumihim kamathali ljasadi alwaaxid. Innagoo dhan hal jir baynu nahay. Yacni macquul maaha in gacantu ku go-an tahay oo dhiig kaa burqanayo oo aad seexatid. Saas daraaddeed waa dagaalka Soomaalidu ay u taqaano kugu dhimay oo kaa dhimay. Sidaa daraaddeed waxaan ku baaqaynaa, war walaalayaalow, dhiilada joojiya oo waxa laysku hayo isfahan iyo isugarow ku dhammeeya. Waxa weeye Soomaalidu waxay tirahdaa haanta caanaha lagu shubo, waxaa caanaha la ururshaa, dabeetana haan baa lagu shubaa, gabar baa ku hawshoota u heesta. Waxaa la yidhi haanta markii ay burcadka keento, caanuhu ay burcad keenaan, burcadku aaburku ku dhacaa, aaburku burcadka ma qabsadee haanta gunteedu ku celiya. Wuxuu yidhaha aday kugu santahay, haanta gunteedana aaburkay kugu soo celisaa. Marka haantii baa waxay leedahay aday kugu san tahay, aday kugu san tahay. Kolley haani ma hadlin, laakiin gabadhii ku hawshootay ayaa lisaanul xaalka ka warisay oo kasoo sheegtay haanta. Marka waxaan leeyahay wareer Gaalkacyado waxay ku fiican tahay aday kugu san tahay iyo aday kugu san tahay. Haddee aadanuhu waa laysmaan dhaafaaye, waxa laysku maandhaafana garowshiiyo iyo isu tanaasul iyo iswalaalaysi ha lagu bedelo.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, Mudane Cabdiraxmaan Warsame Jaamac, oo kulanka soo gabagabeeyey ayaa sheegay in dagaalka uu keeni karo khasaare dhanka ganacsiga ah, waxaana uu xusay in wax kasta lagu dhammeeyo wadahadal iyo wadaxaajood.
Waxaan leenahay colaadda wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan leenahay hala joojiyo colaadda meesha ka jirta, hana la isu garaabo. Wixii keenay colaaddana waxaan qabnaa in si nabada lagu dhammeeyo, si wanaagsanna looga hadlo. Waad la socotiin labadii maalmood ugu dambeysay barakaca ee dhacay, khasaaraha uu keenay malaayiin daalar ama boqolaal malaayiin oo daalar ayaa, maxaan ku dhahaa, yacni lagu kharash gareeyey qax iyo baawaro la raacayo iyo, maxaan ku dhahaa, yacni dhibaatooyin kale oo badan. Naf baa lagu waayey. Taas haddii ay sii socoto, arrintu sii socoto, inta hadda dhacda in ka badan ama ka dhibaato badan baa dhacaysa. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa haddaan nahay ganacsatada reer Puntland in arrintaas sulx lagu dhammeeyo. Waxaan kaloo ugu baaqinaa maamulada iyo dowladda federaalka ah oo ay mas'uuliyad ka saaran tahay ummadda Soomaaliyeed in ay qaataan dowrka ay ku leeyihiin sidii loo xaqiijin lahaa nabadgelyada, dadka shacabka ahna loo walaalayn lahaa.
Dhowaan ayay ahayd markii Puntland iyo Galmudug ciidamo ka kala tirsan ay ku hiirdameen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ilaa haddana ay taagan tahay colaadda labada dhinac, shacabkuna ay walwal adag ka qabaan in dagaalka uu halkaasi dib uga qarxo. Balse waxaa soo taraya baaqyada ay jeedinayaan culimada, isimada iyo waxgaradka, kuna baaqayaan in dagaalada Galmudug iyo Puntland ay joojiyaan. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Macadka xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta ayaa maanta waxa ay agab guddoonsiiyeen qaar ka mid ah ardada dhammaysay macadkaasi. Maxamed Muuse Tarsan ayaa warbixinta warkan inoo diyaariyey.
Munaasabadani oo ahayd mid qalab lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay barashada xirfadaha korontada, makaaniga, midabaynta dharka, moobeylada, barashada dawaarka, cilaansaarista iyo tuumbooyinka biyogelinta xaafadaha ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada, wasaaradda shaqada shaqaalaha, hay'adda NRC iyo maamulka machadka barashada xirfadaha kala duwan ee Boosaaso Technical Vocation Training Center. Ardayda ka qalinjabisay machadka barashada xirfadaha kala duwan ayaa dhammaa 150 arday oo isugu jiray rag iyo dumar oo si bilaasha wax ku bartay. Waxaa dhaqaalaha ku bixiyey hay'adaha UNICEF iyo WFP, halka ay si wada jira u wada fuliyeen hay'adda NRC iyo machadka barashada xirfadaha ee Boosaaso Technical Vocation Training Center. Ugu horeyn, Axmed Siciid Salaad oo ka tirsan hay'adda NRC oo munaasabadda ka hadlay ayaa ardayda kula dardaarmay inay xirfadihii ay bartaan uga faa'iideeyaan bulshada qaybaheeda kala duwan.
Wixii aad soo barateen oo halkan waxa weeye 10-kaa bilood aad soo wadeen, inaad maanta waxa weeye guushadii joogtaan.
Waxaa laydinka rabaa markaa oo waajibaadkeenu yahay oo idin saaran uu yahay, maadaama waxa weeye intaa waxa weeye aad soo baranayseen, muraafacaadkii aad ka soo faa'iideen oo soo barateen, inay idinka kaliya aysan idinku koobnaad, laakiinse mujtamacii kale aa matalayseen oo aa ka soo jeedeen ama aa ku dhex nooladeen inaa uga faa'iidaysaan idinka laftigiin.
Jaamac Cusmaan, maamulaha guud ee macadka barashada xirfadaha kala duwan ee Boosaaso, ayaa sheegay in qofkii xirfadda gacanta bartaa uusan cidna u baahnayn ee uu gacantiisa ku shaqaysan doono.
Alxamdulilah, waxaan rajaynayaa inay noqdeen kuwo ku faa'iiday saan ognahaba, waana wax loo baahan yahay farsamadu gacantu dhammaanteen dadkeennoo dhan in farsamada gacanta wax la baro. Ninkii farsamada gacanta bartaa ma qado, mana waxado, tuugna ma noqdo, tahriibna ma galo. Xataa hadduu galo, gacantiisu ku shaqaystaa ee cid ma baryo. Waxaa la yidhaahdaa farsamada gacanta dadka barta waxaa la yidhahdaa maqadayaal. Maxaa maqadayaal loogu baxshay? Inay yihiin kuwo ictimaad cala nafsi, naftooda ku tiirsan ee aan ku tiirsanayn wax kaleeto, aan ku tiirsanayn, hadday kalluumaysi tahay, hadday wax kale tahay, hadday cillaanka tahay.
Madaxa barnaamijka Youth Education Pack, Asli Ciise, waxa ay sheegtay in ardayda qalabka lagu wareejiyey looga baahan yahay inay ku shaqaystaan, waxa ayna carabka ku dhufatay in la dabageli doono cid kasta oo qalab la siiyey, islamarkaana lala xisaabtami doono.
Alaab maanta inta laydin siiyo iska dhaqaaqdaan oo meelihii ku noqotaanoo ama iska gadataan ama la iska xaraashtaay ma dhici doonto. Waxaa la idiin siinayaa inaad ku shaqaysataan, inay noloshiina wax ka beddesho, inaad suuqa ku bilowdaan. Ma ahan wax dhammaystiran wax laydin siinayo noloshiinii fid ah, waa wixii aad ku bilaabi lahaydeen. Waxaa marka aad ku bilaabaysaan waxay noqonaysaa mid laydinku daba joogo 6da biloodoo hore say wax idinka beddesho. Hay'addu way idinla socon doontaa. Mashruucan saa ogtihiinba waxaa ku deeqay UNICEF iyo WFP. NRC-na waxay ka ahayd fuliye, weliba iyadoo ku daraysa iyaduna qaybteeda contribution ku lahayd.
Meesha qofka waxa kale yacni cilmiga qalinka keliya ah soo bartay uu raadinaya cid shaqo siisaay, qofkani asagaa shaqadiisa samaysanaya. Faa'iidada iyo ahmiyadda ay leedahay awgeed waxay ka mid tahay dowladdeenna waxyaabaha national prioritiska la yidhaahdo ee ugu muhiimsan ee dowladdu ay xoogga saarayso xilliga soo socda, waqtiyada soo socda. Dardaarankii tirada badnaa ee uu qof walba halkan ka sheegay, ahmiyaddii uu qof walba tilmaamay ee ay leedahay xirfadaha iyo farsamada gacantu ay leeyihiin, dowladduna sidoo kale way og tahay, laga soo bilaabo madaxweynaha ugu sarreeya oo asagu waa markiisa hore macallin ahaa iyo dhammaan dadka la shaqeeya ka shaqeeya dowladda oo fikraddaasi ka wada dhaadhacsan tahay oo wada aaminsan oo cid walba ay garabkiisa ay u saaran tahay sidii hawshaa loo hirgelin lahaa.
Sidoo kale Ismaaciil Siciid Cali oo ka tirsan hay'adda IOM ayaa xusay in aqoontu tahay hanti maguurtaa, balse dhaqaaluhu yahay mid isbedbedela.
Yacni inaad wax baratid kaba sokow farsamada gacantu, yacni maanta ninaan wax baran oo lacag haysta cadadkay doonto ha noqoto, idinkaa ka qanisan oo ka fiican. Sababtaan u leeyahay waxa weeye, hantidaadu aad haysataa wax la xadi karo ma aha, laakiin isaga hadduu habeenkii tuugu soo dhaco, haddii wuxuu ka qaato waa beri waa waxba ma haysto.
Mid ka mid ah ardayda dhammaysatay maxadka barashada xirfadaha kala duwan ee Boosaaso oo xilligani xirfadiisa ku shaqaysta ayaa munaasabadda ka hadlay.
Sida hadda la sheegay, uu sheegay Ilka Case, maanta waxaa shaqaysanaya nin xirfad leh, xirfad yaqaan. Aynu ku dadaalo xirfadda, aynu ugu yeerno saaxiibadeen inay ka soo soo ablegareeyaan ama soo ka soo ku soo biiraan maxadada farsamada gacanta, maadaama dadka ku bartay qalinka ay aada u fara badan yihiin.
Macadka barashada xirfadaha ee Boosaaso Technical Vocation Training Center ayaa noqday mid soo saaray xirfadlayaal tiro badan oo ka howlgala deegaanada Puntland, kaasi oo xarumo ku leh magaalooyinka Boosaaso, Qardho, Garowe iyo Gaalkacyo. Qalab wareejintan ayaa ku soo aadaysa xilli dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbartay ay baadigoob ugu jiraan sidii ay shaqo u heli lahaayeen. Maxamed Muuse Tarsan, TV-ga iyo idaacadda SBC, Boosaaso.
Ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Baydhabo waxa ay cambaareeyeen xarigga wariya Jaamac Dabaraani oo ku xiran magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Warkan waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay nooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Ururka saxafiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Baydhabo waxay ka codsadeen dowladda Puntland in si degdeg ay ku sii deyso wariyihii u shaqaynayay TV-ga Somali Channel, Jaamac Dabaraani, oo muddo ka badan toddobaad ku xiran xabsi ku yaal xarunta maamulka Puntland ee Garowe. Saxafiyiintii maanta shirka jaraa'id qabatay ayaa waxay sheegeen in Jaamac Dabaraani uu ku dhaqmay sharciga saxaafadda, balse dowladda Puntland si xaqdara ay xabsiga u dhigtay.
Waxaan ka xunnahay xiritaanka ee muddada dheer uu xiran yahay asigoon helin xuquuqdii uu lahaa. Qofka muwaadinka ah marka uu galo xirig, waxa uu 24-ka sac uu ku jiri karaa xirigaasi kadib ilaa uu ka helo xukun maxkamadeed. Weli Jaamac Dabraan xukun maxkamadeed ma uusan helin.
Haddii una ena baxda saxaafadda ee Koonfur Galbeed, haragelin jeysidii walaalkana Jaamac Dabaraani mandul qaado korno. Dowladda Puntland wayba ku codsadaan intii oo si degdeg ah ka dhiyan wariyagaas.
Unoo saxafiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya way ka codsada lahaynay dowladda Puntland oo soo hogaamiya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xukuumaddiisaba in markaasi waryahaasi xiran sida sharci darada ka hirin shaqadii soo gudo la hireen oo ka codsada lahaynay inay la fasaxa oo xorriyaddaas la siiyo, xorriyadda saxaafadda iyo xuquuqul insaanka. Madaxweynaha Cabdiweli Gaas wayba sheegay usu horay in dastuurka iyo yaala Puntland is dhowrow sida markaa uu soo sheegi horay.
Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Muxyidiin Xasan Xusni, ayaa isna ka hadlay kulankaasi, isagoo sheegay in haddii ay yihiin ururka saxafiyiinta Koonfur Galbeed ay aada uga xun yihiin xarigga loo geystay Dabrani, ayna ka codsanayaan dowladda Puntland inaysan ku xadgudbin xorriyatul qowlka.
Maanta waxaa magaalada Baydhabo ururka saxafiyiinta Koonfur Galbeed qaar ka mid ah ay ku yeesheen kulan ay ku cambaareynayeen xarigga magaalada Garowe ee xarunta Puntland lagu geystay dhowaan Jaamac Dhabraani oo ka tirsanaa TV-ga Somali Channel. Marka ujeeddadan isugu nimaan waxay ahayd inaan cambaareyno oo aynu sheegno in xadgudub xarigga uu yahay, wariyahana lagu xadgudbay. Sida nagu maqaal ah, waraysiyo uu ka qaaday wasiirka warfaafinta ayaa la sheegay in lagu xiray. Marka qofka wariye ah shaqadiisu waxay tahay inuu wax waraysto, inuu xog baaro, in wixii jiro uu soo bandhigo. Marka dowladda Puntland haddii ulajeedadeedu ay tahay in saxaafadda ay caburiso, runtii waa wax aada loogu xumaado oo aan loo dulqaadan karin. Saxafiyiinta ama bahda warbaahinta meel kastoo ay joogaanna waa isku mid, way iska damqanayaan. Ma doonayno in qof saxafiya waddanka Soomaaliya lagu dhibaateeyo. Ka urur ahaan Koonfur Galbeedna oo xarunteenu tahay magaalada Baydhabo, madaxda idaacadaha ku yaala magaalada iyo wakiil wareedyada TV-da iyo idaacadaha ee xaruntoodu tahay Muqdisho iyo goobo kale ayaa kulanka ka qayb galay. Marka mowqifkeena iyo go'aankeena iyo inaan ka xunnahay xarigga Jaamac Dhabraani inaan caddayno ayaan isugu dhimaanay.
Ma ahan markii ugu horeysay in saxafi la caburiyo misna xabsiga la dhigo markii ugu horeysay Soomaaliya, waxaana in badan kusoo noqnoqotay arrintan guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya oo saxafiyiinta ay kala kulmaan goobaha ay ka shaqaynayaan dhibaatooyin hadba maamulka halkaasi ka arrimiya. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.
Daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkii habeennimo. Daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBC. Warkan warka xiga intaa ku kulmi doona waa anigoo Yuusuf oo idin leh nabadgelyo.